Dhanka iyo magaalada Baydhabo haddaan fiirino, intaynan u gudbin qadadka, guddoomiye ku-xigeenkii Baydhabo oo shalay xilka laga qaaday ayaa maanta ku biiray ciidanka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada, isagoo wata ciidan iyo gaadiid dagaal. Guddoomiye ku-xigeenkan marka ma xil buu, ma arkayse, ka carooday oo laga qaaday, ma qadiyad buu ugu biiray, mise waxa weeye macnihii xildoon waay? This the question. Qadiyadda ayaa ka weyn xilalka sidaan aaminsannahay. Guddoomiyaha waa kan, ma arkayse, macnihii isagoo ku biiray ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen, xaqudirirka Maqaarsiib ee duleedka magaalada Baydhabo, ma arkayse, ka dagaalamaya waay. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii 20 wiil iyo afar BKM ayaa la sheegay in Baydhabo uu kala baxay Aadan Carab ninkay dhahaan, isagoo diidan dulmi uu tirsanay, yacni ay tirsanayaan beeshiisii. Marka, ma arkayse, 20 wiil buu watay baa la yidhi iyo, ma arkayse, afar BKM oo qoriga macnihii BKM-ka loo yaqaano. Walaalka xaqa u leh ayaan jaanis u siin doonaa idaacadda, kadibna macnihii Yuusuf Wadani iyo safka waxaa ku jira Sheekh Maxamuud, iyagana waan eegi doonaa. Walaalka qadka ku jira stuudiyaha, kusoo dhawow. Ma aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii in ay shirqool u dhigayso dadka baraha bulshada ka hadlaaya ee ka ra'yi duwan? Halo.
Haa, Sheekh Aadanow, waa ku salaamay, may maqashaa?
Ha, laakiin codka macnihii idaacadda gaabi, caadi u hadal, soo dhowow.
Haa, waa iska gaabiyey maalin mo, hadda may maqashaa?
Ha.
Ha iigu celi, maxay dhahdeen?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo yacni iyo dowladdiisii dadka baraha bulshada ka hadlaayo oo iyaga ka ra'yi duwan, sida macnihii aniga oo kale, aniga dhacda aan la kulmay baa jira oo hadda, ma arkaysa, macnihii baaritaanka iisoo dhammaaday. Ma aaminsan tahay inay macnihii ku dadaalayaan in waddamada dibadda ay u maraan oo la dhibaateeyo ama la shirqoolo? Ma aaminsan tahay?
Aada u weyn, Sheekh Aadan, oo horta arrintaas dadka loo gelahayo dhaxda sidii dadkii maaragta muwaadiniinta dalkooda usoo laabanayo aad bay horta ugu dheereeyeen. Burcadnimadaasna burcadnimo aad ay u garanayaan. Waa ani waa aaminsanahay, waana weligay waa aaminsanaa, laakiin Sheekh Aadan, adaaba afkaaga nooga sheegay in dhowr mar adiga maaragtay intay sharciyadda haysteen ee adiga kugu soo weerareen waddamo Afrikaan ah dhexdooda, xataa inay maaragtay kugu rabeen inay meesha kugu qashqashaadaan, balse adiga aa kaga horreysayba xaggaas iyo inaad ofisyo badan la xiriirtay, markii dambena ay ku hayso waayeen. Aad baa uga dharagsanaya anigu waxaas iyo wax ka daran ay ku dhaqmayaan.
Waayo, maxaad ku aamintay marka in ay dadka iyaga ka ra'yi duwan ay beegsanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii wakhtigoodu dhammaaday? Maxaad u aaminaysaa? Maxaad ku aamintay?
Waxaa ku aaminahayaa dadkaas ay beegsanayaan dad dee xaqa ku aadimahaya waaye. Dadkaana waxay aaminsan yihiin dadka maaragtay kasoo mowqif duwan in dadka maaragtay ay baraarujinayaan, dadka ay runta u sheegayaan, dadka indhaha loo furahayo. Iyaga waxay aaminsan yihiin afartooda qabqable ama afartooda tuug ay ku laaluushaan way dhaqaaqadeeda in dadka ay maaragtay ay dhegeystaan, balse dadka xalaasha aa la dhegeystaa oo warka saxda sheegayo. Marka dadka warka saxda sheegayo hala tirtiro waaye, qadka ha laga bixiyo. Dadkaas si loo waayo baa lagu taageed garaysanaa. Haddaad diido laaluush, qaab walba horta marka hore lagugu dayaa in lagugu soo xerigeliyo, qaab walba adiga lagu shukaaminaa. Shukaamiska markaa diido waay beegsiga markay imaanayso, Sheekh Aadanow.
Waay, laakiin Farmaajo markuu jooga iyagoo mucaarada waxay rabaan bay sheegi jireen, dal iyo dibad cid ugaarsanaysa ma jirin. Hadda iyagaa dowlad ah, maxay u diidan yihiin in, ma arkaysa, qaladkoodii la sheego?
Haa, mooryaantia dowlad ku noqotay. Hadda waxay ku soo celceliyaan Xamar waa nabad, Xamar waa seef. Xamar dadkii qarcinaya, ani Sheekh Aadanoo 99% waa aaminsanahay dadka hadda dalka laloo dhiibay, dadka qabqablayaasha ah, dowladnimada aan aqoon, dalkii gatay oo geela 91-da kusoo qorayay aa dalkii la wareegay. Wasiir Fiqiyan ka seena wuxuu ku asteysan yahay tiktoker hadda dadkii la goosgoosanaya madaxda dalka uu noqday. Dowlad horta sideedaba alista iyo mooryaan iyo dhac iyo booble noocaasaa dalkii la wareegtay. Marka dalkan Allah u naxariisto, inta dowlad cadaaliya laga helaayo dalkan, dee qof walba meeshiisaa ku gabada waayo, ma garad, Sheekh Aadanow?
Waay, laakiin ma arkayse macnihii dowladda sida gaarka ay dhaheen noo soo wareeji, caddaymo keena markay dhaheen, yacni ay dhiibi waayeen, Maxay dowladda, ma arkayse, ay u diiday in aniga ay ugu wareejiso qaab sirdoon oo qarsoodi ah?
Dee waxa la lahaa international law aa jira, Sheekh Aadano, inaad taqaana umaleyna aad baratay shuruucda safarka. Sharciyo waxaa jira qabanahayo ninkan. Anigu waxaa aaminsanaha haddaaba meelaha masaakiinta kasoo jeedi lahayd ama wadamada baasaboorada jifay ciicda lagu siiya ama yaanyowda ah in mar horeetaba lagula kici lahaabo. Waxaa aaminsanahay baasaboorkaas weyn ee Yurubiyaanka ah oo aa wadataa lagaaga cabsaday. Waxaa la ninkan wadamo badan baa isha kusoo haaya. Dee haddaan ku kacno ama aan la kacno, hoosta aan kaaga dhiibno, hadhow waxaa cunta hadhow annaga naga jeeban tahay. Dibaa xisaabo buugo badane dowladaha buugagooda lasoo kala baxayo, xisaabahaasay ka carareen, Sheekh Aadanow.
Waay, laakiin ma arkayse macnihi hantidiisa nagu soo wareejiya maxay tahay? Hantida, ma arkayse, macnihi aniga ay ugu tuhmayaan.
Meel uun haa, meel uun lugta noo geliyo waay. Ma fahmaysi miya? Qofkaan qaaba u gaarno, qaaba u gaarnaa la'nahay waay. Meelaan ka gaarna le xataa meel uun noo ogolaada in one way aa la dhahaa, meel uun wadda lena siiyay wadaan. Laakiin maanta iyakaaba ka soo xirxirantaybo arrimihii dibadda, iyakaa wadamadii dibadda lagu baaranayo. Ma arkin miya kuwa baasaboorro watay oo Kenya waxa lagu dhigahayo? Kenyaatiga xisaabahooday lasoo kala baxeen. Dowladda mandate-ka dhacday waxay ugu gabanahayeen inta mandate-ka ay haysata bes. Hadda waxa ku dhacahaya waa aragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalkaba in Kenya maaragtay dib intii loogu celiya la dhahay repatriation, dalkaa ku laabo, maba tihidba adiga, sharcigaa aa wadato waa qalad. Marka horta dalkii noocaasuu noqday, ra-iisul wasaareyaasheeni dalkaaba saas loola dhaqmayaa iyo ku-xigeenadoodii. Marka dalkan meel u jeedo maaragtay, Sheekh Aadanow, Ilaahay baa kasaayo.
Waay. Ma arkayse macnihi sidaasi marka hadday ugu fashilmaan, ma la aamini karaa mar dambe noocaasi hadday usoo abaabulaan shirqoollada ay dhahaan dadkaasi noo soo dhiiba kale? Ileen dad kalaa laga yaaba hadday sii joogaan inay weydiistaan noo soo dhiiba inay dhahaan. See lagu aaminayaa marka dambe?
Sheekh Aadanow, adiga horta waxyaabo badan baa dadka usoo gudbisaa meeshaan aan kaa dhegaysanaa. Horta dowladdaasna dee wixii aa maaragtay iyadana u socdaa ma dhiba. Madaxweynahaas waad ka sheegtaa oo waxaa dhahdaa madaxweynaha waxaasaa lagu sameyn rabaa. Taas dee adigoo aad weji maaragtay inuu beri asxaan kaaga falo aad maaragtay ugu samaynaynin oo aad ugu samaynayso dee nin walaalkaa oo aad soo ogaatay in dabin loo maleegahayo. Sidaas qofka kaaga naxaya hadduu adiga rabo qorshe kuu qorsheynahayo inaa maaragtay uu ku dilo ama uu qaab uun maaragtay kugu soo gaaro, uu lugta kugu dhigo, awooddaada ama warbaahineed uu kugu saameeyo, horta meel unbuu kaa soo gelaya. Dadkaana midka maaragtay waxaa jiro lugta kula soo gala, qaab uu kaala baxana ma jiro. Marka meel uu lugta iga geliya ahayd. Dowladdan dowlad la aamini kara ma aha, dowlad dadkeeda kala dirtay, dowlad aan dad iyo aan dal aanba haynin, gacanta ku haynin. Dowladde waxaan ognahay dalkii maaragtay sii kala burburisay, Puntland gooni u taagan, Jubbaland gooni u taagan, Koonfur Galbeed laiska maamulanahayo, aan dowlad iyo sharciga ka jirin, nidaamkeeda la burburiyey. Dalkan horta dagaal ma huraayo, Sheekh Aadanow. Ninkan loogu xoreeyo, ninkan inuu is adkeeyo kursiga uu Xamar annagaa degan, Xamar annagaa iskale uu ku joogu rabaa, isagoo wax dowlad aan aqoon, wax dowlad maaragtay iyo dowladnimo istaamaheeda iyo wejigeeda. Waxaa ognahay dowladda isaga ka horreysay, Sheekh Aadanow, ama sheekh dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in dhalinyartii badneed ciidamo isku qoreysay oo kuliyada Turkiga laga soo wada baxayay, hami laga lahaa dalkii ciidan Soomaaliyeed inuu yeesho, in aan ka baxno ciidamadan oo annaga naloo keenay oo amnigooduna ilaa ATMIS maan lahaa oo magac laga bedela hadda oo AMISOM AUSSOM ahaan jireen oo hadda ATMIS loola baxay. Waxaas dhan waxaa hami lahayn inaan iska bixino, dhalinyar annaga Soomaaliyeed dalka uu la wada wareego. Wallahi dhalinyarta hamigii ka lahayd waxay arkeen kuwii ciidankii hore u ahaa oo lasoo tababaro xeryihii lagu gumaadayo, xeryihii lagu weerarahayo. Qof walba hami ka lahaa dalka horta meeshaas ku hami dhacay. Nin walbana ninkiisa inuu Xasan maaragtay meeshii ku keeno, ciidamadii uu Farmaajo soo tababaro meeshii la rabay inuu dalkii ku howlgeliyo, mushaaraad u qoro, kor u qaado ciidamadii. Waxaa aragnay baco baco xataa alaabtooda ku sito, sidii maaragtay dad suuqa yaayo marooley kasoo adeeganaya. Ciidamadu bahdila xataa ninkan bahdil ciidan ciidamadii u geliyey Kenyaati intuu Raaskamboni ka dhiibay qoryahooda iyo ko ordahay Kenyaati u galeen. Ninkan bahdil maaye, hor xataa inaan u dhaqaaqano ma rabo, ma garata, Sheekh Aadan? Bahdilka Soomaali Xasan waay, ma garatay?
Ilaahay hana dhaafiyaan leenahay.
Aad buu u mahadsan yahay, dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxa uu ku dheeraaday arrinta, ma arkayse, been abuurka dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu caddeeyey hadday wax dulminayeen hadda in iyagii dibadda ay ka soo xirxirantay oo, ma arkayse, culayska uu ku yara badan yahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye.
Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.